Yaa tahay adiga? Who are you?
Man antum?
Ay caadadu tahay inay cidaha gadane nabad caabuquu igu dagi culuma keeneene. Galada cariif kale markii carabta loo boolay, Daraawiish cadhaysane markay cidha ugu duushay, markuu ciidankii uga birmaday badaha oonkoode. Cabshii kama baqaynine hashee canuga loo reebay. Goortii carruuraha la yidhi celiya u buufsha, goortii cirkii curaanayay caluu hayaansheene. Haddii aanay cadceed bari u dhigin cidi maqaadeene, cimaad agteediyo hadday cidhiibkay joogto, curcuuraha nugaaleed hadday caday ka rugeyse. Ilowba ay tala xumaan cudurka weynayne, markaan soo ceshoy idhi ragbey casiyo raraayeen. Cabdul iyo waxaa igala tegey cabquwadeeye. Kun caynaba kun cufaadh bullaa kumaan cudba weera, kun caddaana kuman caarlayo kumaan baruur ciida, kuman calaasa kuman bood carfile kuman cilaan meede.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkaas sidaa arta u hadlayay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku tilmaamayey inuu yahay wadaad waalan. Waa isla Xasan Sheekh Maxamuud ninka dadka shacabka ku leh kumaa tahay adiga, kumaa tahay? Waa shacabkiisii shalay soo doortay. Hadda ka horna waxaa saasoo kale yiri Khadaafi, man antum? Antum sursuur. Ninkii dhahay Khadaafi buu ahaa, sanku saa u taagay. Maxuu ku dambeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud uu garanayaa dictatornimo haddaad keento iyaa tahay adiga, haddaad keento dee meeshaad ku dambeyn adiga waad garanaysaa, waayo nin aqoon-yahan taariikhda garanayo ayaa tahay. Anu imaado middan u horeysa ee Sayid Cabdille Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii telefishinka Alcarabiya waraysiga uu siinayey. Telefishinka Alcarabiya waraysiga Xasan uu siinayey wuxuu sheegay in gobolkan hadda la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulkaas wuxuu yihi waa maamul xasarad miiran ah, waa maamul dhib badan, waa meel laisku haysto. Waa daawatay muuqaalka, waxaan iska dhahay mataqaanay ma aha, because waxaan usoo qaatayba caddayntaasaan oo baahnayn bay yaan u keenay. Haddaan caddaynta aan keeni lahayn, aan keligii aan hadli lahaa, maanta waxaad dhihi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud waad ku been abuuranaysaa. Kuma been abuuranayo, waa madaxweynahayga, laakiin dhaliil baan u jeedinayaa taagan, taasi oo ah in halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Ingiriis ka dhaariyey dhulkeenna, dadkii u diiday inay gaaleeyaan, in maanta uu ku magacaabo madmulla. Laakiin markaan dhanka kale ka fiiriyo lama yaabayo, waayo sayidka wuxuu la diriirsanaa gaal iyo gaala raac oo ula jeeday Ingiriis oo gumaystihii ah iyo kuwii la socday muxuha u daba dhaqayay yuu sayidka la diriirayay. Xasanna kuwii iyagaha uu saaxiib la yahay oo maanta Ingiriis baa mataqaanaa yaa Xasan yaa maalgeliyo wado. Marka inuu caayo wax weyn mataqaanaa kasoo qaadi mayno, waayo raggii ula dirirayay buu Xasan u shaqaynaya maanta, sooma maca salaam, wax kale mataqaanaa ma jiro. Kelimadaas baraha bulshada aad bay u wareegeysay. Xasan markii ugu horreysay oo halganka dadka Soomaaliyeed uu jaa-ifeeyey hadda ma aha. Hadda ka hor wuxuu jaa-ifeeyey halgankii weynaa ee Axmaarada iyo Abasinia lagaga soo horjeeday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jawxo intuu tegay magaalada Jigjiga oo markaas ay haysteen nimanka Tigreega ahaa, yaa wuxuu ku yidhi kuwan uraya ee timaha dhaadheer. Kilibkaas horay waad u daawateen. Jaa-ifo xooggan buu waagaasna u geystay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya 41 sano mise 40 sano la diriraysay, hortaagneed cadowga mataqana gumaystaha muxua Axmaarada, oo Soomaalidu ay intaasoo jeer mataqana isdirireen. Waa nimanka u diiday inay mataqana soo galaan dowlad deegaanka, u diiday inay Soomaaliya usoo tallaabaan. Hadda markii ay hubka ay dhigeen wakaa waxaa hartay mataqana sameynayaan. Marka inuu sayidka ku xadgudbo Xasan maanta waxaa weeye oo u caayo waxaa u geeya waad garanaysaan. Taas waa midda. Middan kale ee markuu ka hadlay mataqaana e visa, kolley dadku la hadlay waa dadkiisii, waa dadkii soo doortay, waa dadka u kaamban gareynaya, waa dadka mataqaana u saacabutumaya. Golihiisa wasiirada kulli mataqaana waxay wataan baasaboor ajanabi ah, ku aanan wadin mataqaana male, agaasimayaashii bay wada wataan. Dadkan dowladda ka shaqey kulli mataqana baasaboor ajanabi iyo wataan. Saasoo ay tahay marka haddii isaga uu lacag ka arkay meesha iyada ah oo uu leeyahay waa khasab muwaadinka soo Soomaaliyeed, Xasan hadduu tegayaa wax weyn mataqaanaa ma aha. Laakiin waxaa fiicnaa markuu arrinta uu ka hadlayay inuu si caqliyan oo degan oo cilmiyeysan inuu oga hadlo madaxweynaha, oo dadku u caqli celiyo, u yiraahdo: ilma adeerayaalow, inagu mataqaana waxaan u guurnay nidaamka systemka onlinekan u guuray, waxaan ka dhignay mataqana evisa noocaasaan ka dhignay, ayuu u soconayaa. Waxaa loo baahanyay marka inaan nidaamka dowladnimada inaad u hoggaansantaan. Laakiin kuma ayaa tahay adiga? Who are you? Kuma aad tahay? Indha caddeyn, indha caddeyn. Qadaafi wax kaga qaadi ummadiisii, waad ogeedeen. Mana antum sursuur xaguu ku dambeeyey? Intii la dilay oo la kufsaday yaa god la geli weliba. Waad garanaysaan taarikhdiisa, waad haysaan ya meesha ku dambeeyey, waad garanaysaan. Marka Xasanow, keligitalisnimo waxaa kugu qaban mayso, saa wax ku wadana si sax ee mataqaanaa ma aha. Haddii nidaamkaada wax ku wada aad wax ka bedeli weydo, caqiibo xun baa ku dambeyn doonto. Dadkaada la tasho, u dhimri. Dadkan aad barakicinaysa ee dadka gaajada aad ku laysayna ka daa. Dadku qutulyoonkoodii waxay cunaan bay la-yihiin. Adigana mataqaana waxaad sii gelisay kharash kale ku saabsan inay dhul la samaystaan, ay degaan, ayna dhisaan, mana awoodaan. Intay ka keenayaan tii idoo lala yaaban yahay haddana qurba joogteed mataqana yaad gashaydaan, xaggee ku ron marka? Daawadayaal, intaas barnaamijkan kusoo afmeeraya. Aan u duceyno inta xanuunsan in Ilaahay caafiyo, in Ilaahay noo toosiyo nimankan madaxda ah ee inta badan iska baratay inay iska cunaan dhiigga dadka, in Ilaahay soo hanuuniyo oo tusiyo xoolahan inay ahayn xoole iyaga ay leeyihiin. Inta xanuunsan Ilahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay u siyaada caafimaadkooda. Abaasenta buqaanka la wadaaga saaxiibadii.